Kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa soo dhaweyneysa dhigada Dekada oo ah naadiga difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League labadii xil ciyaareed lasoo dhaafay, wuxuuna kulankan u yahay labada dhinac kulamadoodii sideedaad horyaalka Soomaaliya Premier League xil ciyaareedka 2018 2019. Xidigaha kooxda Hegan kulinkii ugu dambeeyay horyaalka waxay natiijo 1-0 ka gaareen kooxda ay si weyn u xifaaltamaan Horseed, waxaana goolkaas u dhaliyay xidiga reer Uganda ee lagu magacaabo Igama. Hegan waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee kala horeynta horyaalka, waxayna leedahay 15 dhibcood. Naadiga Dekada ciyaartii ugu dambeysay horyaalka waxay natiijo 2-1 kaga adkaadeen Jazeera Sport Club, waxaana goolasha u dhaliyay Towfiiq Zakariya. Wiilasha xaafidana horyaalka Soomaaliya Premier League labadii sane lasoo dhaafay waxay fadhiyaan kaalintii koowaad ee kala sareynta iyagoo leh 16 dhibcood. Xaqiiqooyinka kulanka ka hor, 6dii Juun 2018, maamulka kooxda Hegan ayaa warbaahinta usoo bandhigay xidigaha kale Cabdiciise Catoosh iyo Mustafa Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa xirfadyahanadii waqtiga wacan kusoo qaatay LLB Jenyo, inkastoo Catoosh uu Hegan kaga yimid kooxda Dekada. 15kii May 2018, xidigii hore kooxda Jenyo Daawud Cabdulaahi Tubaal iyo Faysal Xasan Xaashi ayaa kooxda Dekada la hantay horyaalka Soomaaliya Premier League iyo Somali Super Cup, waxayna iminka ka mid yihiin shaxda ugu wanaagsan ee tababar Yuusuf Cali Nuur iyo Cali Maxamed Nuur Cabdi oo horey ugu soo ciyaaray kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan iminkana ku sugan naadiga Dekada ayaa waxaa u suura gashay in kooxdiisa uu la hanto horyaalka Soomaaliya Premier League iyo Somali Super Cup 2018, wuxuuna laacibkan ka ciyaaraa qalbada dhexe. 19kii Sebtembar 2018, Catoosh ayaa kooxdiisa Dekada ku laabtay isagoo muddo sanad ah kabtan u ahaa kooxda ciidanka booliska ee Hegan. Intii ku sugnaa waxaa u suura gashay inuu kooxdiisa u dhaliyo 5 gool tartamadii uu kala qayb galay sanadii 2018. Sababta ugu weyn ee aan ugu laabtay kooxdeeda Dekada waxay tahay jaceylka aan u qabo maamulka, saaxiibadeeda iyo taageerayaasha. Waxaan go-aan ku qaatay inaan kasii mid ahaado sanadaha soo aadan si aan usii ballaariyo xirfadeeda iyo inaan la hanto koobabka waaweyn ee gudaha iyo bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa sidaas sheegay markii uu ku laabtay kooxda Dekada Cabdiciise Catoosh. Kooxda Hegan hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League waxaa ugu dambeysay sanadii 2015, balse iminka waxay qabaan rajada ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2018 2019.
Waxaan jecelnahay inaan horyaalkan aan champion noqono. Koox walba waa iska jeceshahay, waa ogtahay, laakiin waa iska dadaalaynaa anaga maadaama aan tiimkeena Hegan uu yahay.
Waxaa iska hor imaan doono xidigihii hore ee kooxda Jenyo ee kale Cabdiciise Catoosh, Faysal Xasan Xaashi iyo Daa'uud Cabdulaahi Tubaal oo ka mid ah safka naadiga Dekada, waxayna ka hortagi doonaan laacibkoodii hore ee goosha u ilaalin jiray Mustafa Maxamed Yuusuf oo isna iminka shabaqa u ilaaliya kooxda booliska ee Hegan.
Ma jecli inaan booska labaad ku dhamaysto. Waxaan jeclahay horyaalkan inuu horyaalkayga noqdo. 2014kiiba anoo shan mar layga badiyaan horyaalka qaaday. Haddana waxaan jeclahay inaan guulaheena sii wadno insha Allah. Waxaan doonayaa inaan guuleysto horyaalka.
Waxaan leeyahay taageerayaasha inay sii joogteeyaan dhiirigelinta ciyaartooyda si guulaheena ay hore ugu sii socdaan.
Macalinka kooxda Dekada Yuusuf Cali Nuur Cali mar uu ii warmay bishii Febraayo waxa uu ii sheegay in isaga iyo kooxdiisa ay rabaan inay dhigaan taariikh cusub oo ku aadan hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League sanadkii saddexaad oo xiriir ah.
Rajada aan ka qabnana marka saddexaad oo xiriira inaan ku guulaysano waa mid aada u sarreysa. Ilaahay ayaana mar walba ka rajaynaynaa, waan jecelnahay inaan samayno taariikhdaas.